Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keenna Kalamaan.
Kalamaanay cambaarayn, cambaarayn, cambaarayn.
War Cabdilow, yuhuud inta yaahuugaad sheegi jirta miyaad cambaaraynaysaa?
Waar ma doorashada idinka daahday baa cambaaraynaysaan?
War mageedkii Kalamaana looma dhamma ka bilaabatay.
War dadka baabuurku weedaan, dadka lugaayaan baalmarayaan ambaareyaasi, Abdulow.
Arboowe, sida wax loo wado wax la cambaareeyo waa istaahishaa.
War Kalamaaney, Ustaad Maxamed Cabdulaahi waxa uu soo qoray 10 qodob oo cambaarayn ah. Waxa uuna yidhi jameecadaha masaajidyadu waxay cambaarayn dusha uga tuurayaan: kow, qof kasta oo niclo qayla dheer u soo dhaco inta salaada lagu jiro, misena aan horay ka damin. Laba, qof kasta oo mobile smartphone ah ku soo degsada ablikeeshinada aadaanka, haddana aadaama xilliga salaada lagu jiro, horayna aanan ka damin. Saddex, qof kasta masaajidka gudihiisa taleefon ku hadla, weliba cod dheer iyo wakhti dheer. Afar, qof kasta oo safafka hore ee jamaacada tiigsada, haddana markuu sujuudo ama rukuuco jidhkiisu qayb ka mid ah qaawnaato. Shan, qof kasta oo iskaalsho ama sigsaan aan nadiif ahayn safafka jaamacada la soo galo. Lix, qof kasta oo inta uu jameecada ka soo daaho ragcada u dambaysa ku xirta albaabka masaajidka laga galo. Toddoba, qof kasta oo ilmaha kabaha caseeya kabihiisa u dhiibta maalinka jimcaha ah, haddana iridda istaaga inta kabaha looga keenayo ayadoo gadaashiisa lagu xayiran yahay. Siddeed, qof kasta oo masaajidka seexda haddana cod dheer ku quuriya. Sagaal, qof kasta oo xanjo ku tufa ama ku dhejiya meelo aan habboonayn, gaar ahaan goobaha weysada. 10, qof kasta oo ka soo taga tubada suuliga ama weysada oo furan ama socota. Wuxuuna ku soo gebagabeeyey: fadlan masaajid aad ajir u doonatay dembi ha kala soo laaban.
Anin wali kala ambaareeyey lankoyado salaada dhimanta safka hor anti amaama dhekada usbina kor saara haskugu tabaw.
Aryaadhaha, waxaasoo dhan waxaa ka daranoo anigu aan cambaarayha kuwa dadka masaajidada ku dhex dila.
Now waar anigu waxaan cambaaraynayaa kuwa saqda dhexe eedaanka bilaaba.
War Kalamaanay, waxaad joogtaanba masaajidii ainka faka waaye.
War dhibaato oo jamaacadooyinka masaajidoo ku tukudaayan haysato waan inoo la sheega meelika jarta.
War aniguna waxaan cambaaraynayaa kuwa masaajidkiiyo u dhow salaatulkartoonka ku tukada meheradahooda ganacsiga.
War Kalamaanay, aniguna waxaan cambaaraynayaa markii waddooyinku jaam noqdaan baabuurta iyo mootooyinka siada aysan ahayn mara.
War Kalamaanay, anna waxaan cambaaraynayaa dadka iyagoo shaqaysan kara derbiyada iska fafadhiya.
War Allah u naxariista ninkii caaqilkaa ee reer Laascaanood ee Dulqarnayn loo bixiyey, wuxuu dhihi jiray: Soomaalida waxaan kula talinayaa inay wax bartaan waxna beertaan.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqa gaadhne, miyuu yidhi?
Aryaa, anigu waaqlow naftirkaagaan ku cambaarayha.
War Kalamaanay, war ma haysiine, Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu di ka yidhi Buulo Xaaji.
Haye, Axmed Madoobe ku wargabehe.
Boowe, Garawana goormuu tegi doonaa?
War Kalamaanay, anigoon dhammaystirin ayaad igaga dheeshaane. Ra'iisul wasaaraha iyo waftigiisu kow Kismaayay ka degeen, kadibna helikobtaradii Soomaaliya ee waddaniga ahayay qaateen.
Waar wallaweyne, diyaaradii UN tana goormay Waddani noqdeen?
Hadda Buulo Xaajiyaa dirgax lagula soo dhoweeyey.
War dalabow, dirgaxdaasay ugula soo dhacday. Waxaa la yidhi hadda kahor madaxweynihii dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar oo meel lagu soo dhowaynayo ayaa waxaa la yidhi nin ka mida fanaaniintii soo dhowaynaysay madaxweynaha Ina Iley lama dhihi karo, ma oggola, xabsigaana loo taxaabaa ciddii laga maqlo. Marka haddaadan jeel ogaadeen rabin inaad liinta ku cabto, adiga iyo barbaarta kula socotaaba kelimadaa iska ilaaliya. Kadibna madaxweynihii wafdigiisii markay yimideen ayaa ninkii fanaanka ah baaldhaanta oo guuxa inta iska gashaday wuxuu yidhi: Alla Cabdiyahow abbahabaan alla waaligiis ilaa ayni. Marka hadda Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe dhaantada lagu soo dhoweeyey ma iska hubiyaan hadda in dhaliilu ku jirta iyo in kale?
Arboowe, ciidankii hadda ma la wada dallacsiiye?
Waar ciidankii Somaliland ee Itoobiya la geeyey weli ma soo laaban.
Warwaaqlow, Nuxtaani wuxuu yidhi ciidankan tababarka la soo siinayo waa midaan weligii lagu arkin Afrika. Cid kastoo Somaliland soo hawaysatana buudkay kula tuma doonaan.
Haye, dabagala, taas ma la qabaa?
Arbow aala tah.
Aryaadhaha Kalamaanay, xabad ma ogidiin, maamulka gobolka Banaadir howl cusubay bilaabeen.
Aroosyada hoteelada sakda dhex laguma qaban kara miyay dhaheen?
Haye, xaafada jidudhekiyaalaha mutuneel dhikaane leyina.
Waryaa, doorasho cod iyo qof aan qabanaynaa miyay dhaheen?
Now waar kamarooyinka meel walba ha lagu xidha miyay yidhaahdeen?
Boowe, mar kale miyay dhaheen xoolaha laga aruursho magaalada?
Aryaadhaha, dad waalanaad tihiin, xabadna laydiinma sheegi karee. Waxaad rabtiinna waa isaga riyoohaysiin, asaad iskala hamaansahaysiine. Foolyo familia iyo kaartanaashitaa layska rabaahaa la yidhi.
Wah, Talyaanigii hanagaday.
Aryaa, Talyaanigaaga ma aqaana, waaxda daddhigistaa howsheeri qabsahaysa.
Qof kastana mugow dhasho waa la diiwaangeliha iyo mugow dhintaba. Inta ka dhaxaysana macluumaadkiisa waa la hayaa, hadduu guursaday, hadduu furay, hadday u dhashay, hadday u dhali weydaba.
War kalamaanay, Shiinaha sanadkii la soo dhaafay 57,000 oo qoys ayaa maxkamad loo soo taagay inay dhaleen ilmo aan loo qorshaynin.
Cabdikuusow, kuwaasee maanunkaa isku diina.
Waaxda daddhigista ee Shiinaha Shiin Jinping wuxuu amray inaan saddex cunug cidna loo qori karin.
Aryaa, waa falantahayo. Guddoomiye Madaale waxa uu amray cunug kastoo Muqdisho ku dhasha in la diiwaan geliyo, iskana jir, hadduu dhintana inaad diiwaan gelisow kaa rabaahe.
War Cabdullow, Abwaan Axmed Dheeraba wuxuu yidhi: dowladda hoose horumarkay waddaa waa isdabajooge, mid markay dawaar iyo sagsaag daabacyala saarto, layrkana u daartaba mid bay daaddah leedahay. Ammaan deeqa anigoon ku darin kuna dambaabaynin, oy daacad iga tahay murtidu wuxuu daliilkeeda. Hadda taan diyaarka u nahay oo uunku daawanayo, dib adeegyo loo howlgalshay daahfurkee tahay.
Wararta wallaweyne, waxaan i weydiiyey, Madaale iyo Mooge kee baa dadaal badan?
War kalamaanay, waxaa la yidhi waaxda daddhigidda ee gobolka Banaadir nin dhallinyaraha aqoon-yahan oo firfircoon uu u dhiibay Madaale.
War dalaba Cabdirashiid Wadaadyeer miyaad sheegaysaa?
War waxqabadkoodii waa la arkaye, Cabdikuusow, haddaad guursanaysa isdiiwaan geli.
Aryaadhaha, Abwaanguure wuxuu yidhi: madaale iyo madaalayaasha gobolka Banaadirow, wixii la waayay waayahan haddaad waadiin wanaag ahaa, wixii la waayay waayahan haddaad waadiin wanaag ahaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, shirkii culimmada Muqdisho waa ka socdaa, waana shirkii labaada ugu saamaynta badanaa la yidhi. Sanadkii labaaduuna soconayaa, waxayna culimmadu isaga kala timid dal iyo dibad. Shirka intuu socdana culimmadii hadashay waxay ka midaysnaayeen inta faraaruqa, kala qaybsanaanta iyo firqooyinka laga gudbo. Weliba culimo badan oo lagu xaman jiray inay yihiin salafi mitid ah waxay aad u ammaaneen culimmadii hore ee Soomaalida ee suufiyada la dhihi jiray. Sheekh Usuul iyo culimmadii hadashay ka mid ahayna wuxuu yidhi: Soomaaliya oo gumaystayaashii reer galbeedku qabsadeen in laga waayo hal qof oo diintiisa ay beddeleen waxaa sabab u ah culimmada suufiyada. Wuxuuna yidhi: markaan Yurub joogno waxaan ku talinaa in daraasad lagu sameeyo manhajka suufiyada, aniga naftirkayna daraasadan ku sameeyey, uu yidhi.
War Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane mar uu ka hadlaayey dhacdo uu kala kulmay ciidankii jabka xun u geystay khawaariijta ee Buulo Xaaji, waxaan ku baraarujiyey uu yidhi khawaariijta iyo layntoodu sida ay u bannaan tahay iyo in diinta islaamku ogoshahay oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Kadibna askari ka mid aha inta boodayo wuxuu yidhi ou yidhi: agah war shiiqo, waxa waa iska dilaynay uune, ilan diintaaba qabta in la laayo.
War Sheekh Aways Cabdulaahi Weeliye, guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir, oo ka hadlayay shirka culimmada, wuxuu yidhi: waxaa inteennaan shiraysa looga baahan yahay culummo mid ah iyo Soomaali mid ah inaan ka shaqayno.
Waar wallaweynay, Sheekh Dirar iyo Sheekh Mustafe maan la macsuumin?
War culimmada waxaa casuumay wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaana wasiir ka ah Sheekh Mukhtaar Robow.
Hayaay, waar maanigaan garan.
Warwaaqlo, war mahay sida hay-addiinna sirdoonka ee NIYA waxaan Boorame ku qabannayay dhaheen sirdoonka Soomaaliya ee NISA saraakiil ka tirsan. Marka hadday runtaa inaad wax uun qabateen amaad sirdoonka Itoobiya ee NIIS u gudbiseen.
Warnimayo, waayahan waxaa la lahay sirdoonka Itoobiya ka buuxa Somaliland. Marka sirdoonka Somaliland inay NIS arki waayeen, miyay NISA arkeen?
Now waar jaarka iyo cadowgayga koowaad ha isku khaldindii.
War Somaliland cadowga gudaha iyo cadowga dabadda waa kala taqaanaa.
War kalamaanay, war ma haysaane, Yuhuud haddaa loo yaabaa.
War ma ciidanka Danabaa qase tegey?
Horta ciidanka Gorgoraan arkay, hadday qase tagaan difaacyo waa qodanayaan.
Waar malaha ee sanamtii baa gashaan u malaynaya.
Hayahe, ciyaawba mabala waan Yuhuudi ka yeersiina.
War markii horeba wali leeray waa 100 yahuuduye rag baa biirinaayo barka uu firaaye barqa laguma gaareen.
War kalamaanay, faanka iyo booloxuftadii Soomaalidaad waddaane, Turkigaa Israa'iil u dhaartay. Madaxweyne Erdogaanoo hadlayna wuxuu yidhi: sidii aan Armeniya iyo Libiya u faragelinnay, Israa'iilna waa u farageli karnaa.
Hayahe, Yuhuud Netanyaahuna xou yidhi?
War Cabdullo, warkayga dhexgelina, Netanyahuna wuxuu ku soo jawaabay: Erdogan waxbayow noo dhaarana ha xasuusto Sadaam Xuseen meeshuu ku dambeeyey, isagaa hanjabaad nafta nooga qaadi jiray.
Firig firig sidii shalay mo't.
War wasaaradda arrimaha dibadda Turkigu waxay tidhi Yahuud iyo ninka madaxda u ahee Netanyahu waa in bariga dhex laga tirtiraa, haddii kale adduunka nabad kama jirayso.
War madaxweyne ku-xigeenkii hore Donald Trump, Mike Pence, wuxuu yidhi: anugu Trump u codayn maayo, sababtoo ah dhaqankiisa waan aqaanaa, Maraykan inuu madax u noqdana kuma habboona.
War Donald Trump sida Baydhan doorashada uga haray ma laga yaaba asna inuu uga haro?
Aryaa, xataa haddii laga guulaysto anaa madaxweynaha u dhaha.
Cabdullow, ku qabso ku qadi maysid miyaa?
War Farasweelo doorashadii mucaaradka markay ku guulaysadeen, guddigii doorashada waliba eray madaxweynaha ku guulaysadii.
War hadda annaga yaaba ka yaabana, kuwaas musuqooda waa xaddhaafe.
War bislow, boobka iyo musuqa kala baro.
War Soomaaliya musuq iyo boob uma baahna.
Waar doorashada Somaliland kaga dayda.
War Puntlandna ka dambaysay.
War dadkiin dhini karahaa maylan ari waay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how budaqabe biya qabow u baahan yahay maaha been, budaqabe biya qabow u baahan yahay maaha been.
War abwaan Maxamed Cali Kaari hata kahor wali baaray: badarkii hayo biyo kii wataa waysu baahan yihiin, haddayse baraarahooda inay isku biirsadaan, biseelku ku wada cunaan, bayaan lisugu afgaran, ninba gaar ha u baktiye, aan kala baxna bay noqdaan.
Premier Wallet.